Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma malay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Ha, just waxaan kala odhanaya wax kale ma aha. Waxaan isbarbar dhigayay mucaaradkii ee dowladdii hore Farmaajo iyo hadda kaad ka sheekeynaysa siduu ahaa. Marka berigii hore mucaaradku isku qasnaa, kuwan hadda Kismaayo jooga, Garoowe iyo kooxdan Xasan iyo waa la wada socday, waxaa la isla ahaa mucaarad. Marka markaa mucaaradku haba iska ajendayaal kale haba ku jiraan hadday rabaan, laakiin wuxuu mid isku qasan oo ma garanaysaa, hadduu rabo dhinaca u bato, laakiin dad badan
Aad iyo aad.
ku jiraan, ma garat?
Aad iyo aad.
Mana u ahayn mid macnaha guruubada isku haya siyaasadda sida dowladda xilligaa joogtay oo Farmaajo madax ka ahaa iyo maamulkeeda iyo mucaaradkii macnaha abaabulaa ee Xamar joogay iyo labadan maamul kama u baxsanayn macnaha daaqyadiisa iyo hadalkiisa iyo cidda macnaha suu yahayba. Wuxuu ahaa wax u dhexeeya laba group camal oo ishaya, ajende kasta ha jiro.
Waay.
Laakiin hadda markaa fiiriso mucaaradka hadda waxaa jira
Cabdiyow, waxaan jecelahay inaa isdaba dhigtid, ma arkaysa macnihii hadalka. Qadka xoogaho waa uu kaaga go'aya.
hawaa wadaa. Marka hadda waxaa jira hadda may maqlaysaa? Kasi may maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlayaa, isdaba dhig haa. Hello, hello.
Ha, arka dowladdeeda mucaarad. Halo.
Cabdiyow, waxaan jecelahay inaa isdaba dhigtid, netkan aad u dhowaatid, ku soco.
Halo. Marka hadda mucaaradku wuxuu egyahay labadii gruub ee ishayay, matalan ba mucaaradkii dowladda hadda xaq ahaantii dowlad mucaarad xoog loo dowladda ka soo horjeeda hadda ma jiro sidii berigii hore ay ahayd. Wuxuu ku kooban yahay Ina Khayre, BN Shariifka, Farmaajo maba hadlo, waa laga yaaba inuu si ugu jiro. Kii mucaaradkaas la waayey macnaha hadda marka dowladda wax laisku qabto waxaa loo bedelay in macnaha dowladdii iyadu mucaarad macnaha wax marka wax laysku qabsado sida arrintii badda oo kale iyo arrimihii doorashooyinka oo kale, in dowladdii intay isticmaasho dad shiciba ay tidhaahdo reer hebel waa amxaara camal, reer hebel wadaniyiin maaha camal. Marka waxaad moodaa mucaaradkii inuu hadda noqday mid dowladda lafteedu ka dambayso oo ay qabiilooyin ku weerarayso, ma garanaysaa? Sidii hore ma ahayn, berigii hore saa ma ahayn. Hadda waxaa maqlaysaa dhashii macnaha xabashida waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Bakool, waa maqlaysaa iyadoo qabiil loo saaranayo. Waxaa maqlaysaa Axmed Madoobaa la isqabsaday siyaasad ahaan, magac qabiil iyadoo le baad arkaysaa macnaha oo macnaha reer hebel waa sidan. Garowa marka la isqabsado waxaa arkaysaa iyadoo leeyahay reer hebel waa sidan. Marka waxaad moodaa toonkii hore oo sidii mucaaradku ahaan jiray in dowladdana hadda intay ka beddeshay ay rabto inay macnaha label ah, macnaha si qabiil takoor camal ah, inay qabiil korka ka saarto wixii macnaha wixii naga soo horjeeda, matala arrinta baddaa la isku qabtay ama arrimaha doorashooyinka, waa reer hebel, Ethiopian bay wata. Waxaad moodaa inuu berigii hore oo mucaaradku berigii hore wuxuu ahaa laba gruub oo dan gaara isku haya ama wuxuun isku haysta oo intaa ku ekaysiiyey waxooda. Waa laga yaabaa inay faraha bulshada wax noocaasa, laakiin hadda waxaad moodaa sidii
Aad iyo aad.
sheekadii usoo waa dhashii xabashida inay u isticmaalayso mucaaradka, inay qabiilkeeda intay u tegayso xukuumaddu intay qabiil raadiso inay odhanayso reer hebel ha lagu mucaarad qabiil ahaan, sida reer hebel oo dhashii Itoobiyaanka, qolyaha Garowe macnaha matalan baa Kismaayo inta la eega Itoobiya
Aad.
ka yimaadeen, haddana waxaa la isqabtay, haa waa reer hebel. Marka dowladda waxaad moodaa inay hadda qabiilkii u isticmaalayso mucaarad ahaan, laakiin wuu ka sii xun yahay, mucaarad siyaasiya ma aha. Waxa weeye waa arrin qabiilaysan oo ah af Ingiriis waxa la clanization, macnaha inaad siyaasaddii waddanka awalba way ahayd 4.5 iyo waxbaa wax lagu qaybsan jiray, laakiin inaad si firfircoon oo macnaha cod leh oo ficil leh aad miidiyada ugu isticmaasho qabiil adoo mucaarad iyo adoo ka dhigaya mucaarad qabiil inaad weerarto, waa arrin hadda soo korortay.
Waa gartay.
Laakiin waa arrin aad iyo aad u foolxun oo u ekaanaysa qabiil takoor, ma garatay? Ma fahamta waxaan sheegayo?
Waa ku fahmay, aad baan ku fahmay.
Marka arrintaas hadda macnaha caafimaad ma qabto. Waxay u eg tahay arrin macnaha idinka iyo annaga, ma garanaysaa, annagaa naga soo horjeedaan iyo madaxweynaha waa qabiilkayaga, oo dowladda ay noqonayso macnaha qabiil gaara. Wixii matalan ba wax ka sheego oo yidhaahda arrintan badoo kale ma fiicna, waa khalad, arrinta doorashooyinka kale aniga sida waxuma arko, in la yidhaahdo qabiilkayagii qabiil hebel baa ka soo horjeeda oo maagaya oo ma garanaysaa dowladdayadii annagaa laho. Waxaa maqlayni arrin ah dastuurka Xasanaa le, Xasanaa qortay inay maqlaysaan u malaynaya. Dastuurka Xasan baa bedeshay, isagaa le. Marka wixii waxaad moodaa inay weji qof iyo weji qabiil yeelanayaan. Mana aha mucaarad macnaha caafimaad qaba oo waddankan dowladdiisa. Dowladda waa dowladda ugu mucaarad yar. Waxaa laga yaabaa critic in lagu noqdo waxyaabo muhiima, sida 4.5 baa laisku qabsaday inaan la bedelin, lagama heshiin baa layidhi. Constitution baa laisku qabsaday, waxaa laguma heshiin, consensus ma ahayn baa layidhi, lama bedeli karo. Doorashooyin baa laisku qabsaday, waxaa doorashooyinka inaad adigu madaxweynuhu soo qorto ma aha, guddi uu leeyahay, guddi dhexdhexaadaa la rabaa. Waxay la mid tahay haddaa madaxweynuhu soo qorto kuwaas arbitare iyo koox wada socda oo koox kale la ciyaaraya. Doorashooyinka maamul goboleedyada oo la yidhi dowladda inay taageerto xaq bay u leedahay oo macnaha observation ka noqoto, korjooge ka noqoto, laakiin inay iyadu xusho oo tidhaahdo hebel baa baxaya, hebel baa imaanaya, sharciga ma aha, waayo markaa maamulkii meeshu ka baxaya. Waxyaabaha unbaa lagaga hor yimid. Laakiin waxaa laga dhigay iyo arrimaha badda oo kale oo layidhi inaan baddeenna wadahadal ka gallo ma ahayn, nimankan badba ma laha, heshiiskanu muxuu yahay, maxaa heshiisyada baarlamaanka loo keeni waayey? Marka wixii oo dhan marka waxaad moodaa marka waxyaabaha dowladda la weydiiyo, tusaale aawi awooddii ra-iisul wasaarahoo kale ayaa qaatay, aawi power sharing marka la weydiiyo, wixii macnaha dowladda waxay u turjumaysaa in qabiil laga soo horjeedo, magaranaysa, oo qabiilooyinka laga soo horjeeda. Anigu waa saan u fahmay, waa laga yaabaa dhegeystayaashaadu inay si kale u fahmeen.
Way isla qabiil baa laga soo horjeeda hadday u dhigaan xitaa dowladdu soo afar qabiil iyo bar ama shan qabiil soo laguma qaybsan, soo lagulama xisaabtami karo, lama dhigi karo qunsuliyadaha, wasaaradaha, taliyayaasha, dalcadaha qabiilka aan ku midownay noogu qaybiya xataa. Soo gar ma noqonaysa in lagula doodo qabiilka ay iyagu ma arkaysa dugsanayaan nafsadeeda?
Way tahay oo berigii hore markii dowladdii hore joogtay waad ogeed nabad sugidda muxuu ahaa qabiil buu ka soo jeeday, taliyaha ciidamada qabiil buu ahaa, ka booliiska qabiil buu ahaa. Marka si waxaa jiray dad badan baa ka muuqmuuqanayay oo kala duduwan, laakiin hadda sidii maaha. Waxaa moodaa hal gruub baa jooga oo kasoo wada jeeda hal koox. Marka saasoo iyada tahay xitaa waa la isweydiiyey macnaha maxaa loo qaybsan waayey. Laakiin taa xitaa waxaa loo arkay, ma garanaysa, in ajenda kale ku jira. Hadda xafiisyo badan waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, horena wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, macnaha qof baa ku magacoona laakiin shaqo ma qaban jirin. Macnaha ra-iisul wasaare hadda nin baa ku magacaaban, laakiin xafiiskaa shaqadiisi ma taal meesha. Marka waxaad moodaa power grab wax la dhahaa dhacay oo macnaha xafiiska powerka hal meel buu ku ururay. Marka macnaha marka waxyaabahan sheegay ka mid tahay marka la yidhaahdo saasaa ma aha, waxaa loo turjumayaa matalanba reer hebel baa naga soo horjeeda annaga oo qabiilka yaga maagaya. Markaasaa waxaa intii macnaha dowladdu ay isku difaaci lahayd idaacaddeeda ama websitedadeeda ama afhayeenadeeda, waxaa soo baxaya guruubo macnaha dowladda u hadlaya oo magac qabiil, sidii ninkii caayi lahaa dadka jooga Bakool waa Amxaara dhashay camal. Macnaha oo macnaha waxaad moodaa inay dowladdu rabto inay raadiso wax kasta oo ay dadka iskaga horkeeni karto, saan anigu fahmay kolley. Laakiin ma aha arrin fiican oo siyaasad caafimaad qabto ma aha. Tii hore ka caafimaad fiicneed markii hore Farmaajo la is haystay.
Waay, marka haddii dowladdan sidan ay ku socoto maxay ku dhammaanaysaa marka? Ma 91-dii yaa loo noqonayaa?
Wallaahi 91-dii hadda berigaas laba micnaa laga wadaa baan u fahmay. 91-dii macnaha dagaalo qabiilaa dhacay, hadda qabiilooyinkii lala dagaalamay meeshiiba ma joogaan, awood siyaasadeedna ma haystaan. Marka 91-dii baa loo noqonayaa, macnaha ma waxaa laga wadaa dagaal baa ka dhex dhici doona Xamar gudaheeda oo waa la kala qaybsan doonaa dadka hadda jooga oo saasaa lagu qabiilo lagu dhibaatoon doonaa. Laakiin marka laga wado 91 baa loo noqonayaa, sawirka 91kii hadda meeshii ma yaallo oo ma garanaysaa 91kii arrinta dowladda Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay hadda meesha waa ka baxday. Macnaha Farmaajo oo 91kii magacaas ku soo baxayn hadda meeshii ma joogo. 91kii baa lagu noqonayaa, Farmaajo xilligiisi bay soo baxday, isagii hadda meeshii ma joogo. Marka ma fahmi.
Aad
Waxaa magaalada la qaybsan doonaa miya? Airportka reer baa qabsan doona? Dekadda ma reer baa qabsan doona? Madaxtooyada? Marka saasaan aniga u fahmay, laakiin kolley picturekii hore ee sawirkii hore ee magacan ku soo baxay ee xilliga Farmaajo hadda meesha ma yaallo, asaan anigu arko kolley.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Cabdi oo stuudiyaha warbaahinta wareega Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi, ma arkayse, inala soo xidhiidhay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed